Tababar ku saabsan habka loo isticmaalo gaaska laga dhaliyo digada xoolaha ee wax lagu kariyo oo jaamacadda Burco daraasaad ballaadhan ka samaysay ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala huteelada waaweyn ee Golis iyo City Plaza ee magaalada Burco. Tababarkan oo lagu qabtay Hotel City Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda iyo marsharaf badan. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isagoo soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaan u bushaaraynayaa ummadda reer Somaliland oon maanta halkan uga bushaaraynayaa in jaamacadda Burco ay hawl yaanan odhan waa lagaga kaaftoomayaa, laakiin in badan in badan in badan, yacni 50% lagaga kaaftoomi karo dhuxushii faraha badnayd iyo dhirteennii aynu gumaadaynay lagaga kaaftoomi karo, ay ku nasan karaan kuwaasi, in maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, runtii waxaan ugu bushaaranaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan barnaamijkaa isaga ah inaanu halkaa isku taagay maan u malanayaa ciddii waday ay sii amba qaadi doonto oo aanay tani waa dhoolatuskii u horreeyey ee hawshaa ummadda aynu usoo bandhigno. Waa iyagoo oo waa intaasoo ugula sii dhawaataan hawsha, intaasoo ugula sii dhawaataan weeye. Ummaddeenna waxaan leeyahay tan iyo wax la midoo kale in la heli karo oo aynaan gaastan kharashka badan taagan ee ceelasha dalalka Carabta iyo kuwa kaleba ka soo baxa ee aynu sugayno in lagaga bixi karo inaynu haysanno.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Axmed Cilmi Cali Xaydar, maamulaha kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco Xamse Jibriil iyo xildhibaan Lak oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay gaasta laga dhaliyo digada xooluhu.
Annagoo jaamacadda Burco aan weligaya waxaan ka shaqaynin ayaa ILO aanu annagu u badheedhno, aanu nidhi annagaa haddii badiya mashruucaa fulinayna. Waxay naga ahayd ku dhiirasho iyo ku dhac, aqoonsi umaanaan lahayn gaara. Dabadeeto meel aanu galno iyo internet iyo waxaanu qalab waxaanu isku kaakeenna iyo waxaanu dad kale meelaha kale aanu ka helno talaba. Maanta wadinka arkaya halkuu marayo. Wuxuuna waxa weeyaan waxa aanu samayno oo dhami waa wax loo kala, waa wax gudaheenna aynu ku samaysanay, hadday ka ahaanta tahay, hadday ta lagu shubayo maxaan ku rahdaye digada ay tahay, hadday ta daboolaysa tahay gaaska haynaysa, hadday tuubooyinka waxoo dhami. Taasaa ugu dambaysay oo na dhibtay oo iyaduna maanta haddii beedbaayo alxamdulillahi rabbilcaalamiin arkaysaa sida labada dheri loogu saari karayo oo ay dee waxtarkeedii muuqdo.
Jaamacadda Burco markii ugu horreysay waxay samaysay experiment ama tijaabay samaysay jaamacadda dhexdeeday ku samaysay, bal in waxaan fikraddan la sheegayo in biogas la sameeyo, in digada gaas laga sameeyo. Dabeete waxaanu ku sameynay jaamacadda. Dabeete waxaanu aragnay in dab soo baxay. Markii dabku soo baxay baanu hor hamadayadii kor u kacday. Markaasaanu bilownay inaanu wixii kordhino ilaa aanu u samaynay labadan hudheel ee Golis iyo Balaasa. Waxay noqotay in haddaba ay iyagu adeegsadaan oo aynu laba casho oo trainina aynu siino shaqaalihii labadaa hotel aynu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaanu nahay ka golo deegaan ahaan, waxaanu u taagannahay inaanu hormarino dhaqaalaha horumarinta degmada, oo dhaqaalaha horumarinta degmada aanu u doorno mashruucyo faa'iido u leh degmadii.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 cishaa ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan, kuwaas oo dhammaantood jaamacadda Burco ku ammaanay dadaalka wacan ee ay gaadhay. Jaamacadda Burco kuma koobna wax dhigista oo keliya, balse waxay dadaal ballaadhan ugu jirtaa samaynta daraasaad cilmi baadhiseed oo ay tii u horeysay ku guulaysatay, iyadoo digadii xoolaha ka dhalisay gaas wax lagu karsado. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.